Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta warbaahinta ugu waramayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka dalka Jabuuti, isagoona ugu hambeliyey xuska 42 guuradii kasoo wareegatay 27-ka Juun 1977-kii markii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Wuxuuna hambalyadani u diray dhammaanba shacabka kala duwan ee dalka Jabuuti, madaxweynaha dalkaasi iyo xukuumaddiisa, isagoona ugu hambeliyey guulaha la taaban karo ay ka gaadheen intii uu jiray dalkaasi Jabuuti.
Waxaa kelmadaydu ay maanta ay daaran tahay inaan hambaliyeeyo, aan baariko dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigeega oo maanta ay tahay sanad guuradoodii 42aad maalintii ay gumaystihii Faransiiska ay ka qaateen xornimada oo ahayd 1977-kii. Waxaan ku hambaliyeynaynaa xornimadooda waartay ee taabo gashay oo maanta ay u dabaaldegayeen ilaa xalayto. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal sameeyey mucjisooyin, kulmiyey geeskii Afrika, khayraadka ee ku kulmiyey, maalgashi ku kulmiyey, nabadgelyo ku kulmiyey. Waa wax run ahaantii lagu farxo. Aad iyo aad baanu u baarikaynaa. Ha jirto, ha waartaanu leenahay. Waxayna ku timiday taasi hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo run ahaantii sameeyey dadaal badan oo maanta Jabuuti ay ku faanayso.
Dhanka kalena waxa uu siyaasigu ka hadlay xukun maanta ku dhacay guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka Wadani oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xidhnaa.
Waxa weye maanta waxaa la xukumay guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani. Jaranjarooyin bay maraan hay-adaheennu ama garsoorkeennu. Hadday finally maanta kusoo dhammaatay in la xukumo 6 bilood, xisbiguna qaatay, waxaanu leenahay run ahaantii madaxweynaha qaranku waxaa ka mid ah awoodihiisa dastuuriga marka qofka xukun ku dhaco maxkamad garsoor inuu cafiyo, inuu maadaama xisbiga Wadani inankaasi ka tirsanaa, muwaadiniinta Somalilandna ka mid yahay, inaan dhalinyarana yahay, inaan xadhigaasi loo iibinine madaxweynuhu si isku haynta dadka iyo dalka usii jirto inuu waxa weeye cafis madaxweyne u fidiyo, sharafta iyo qarannimada ay nafaraysa iyo ta xisbinimaba.
Sidoo kalena waxa uu siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in Somaliland mar walba ay diyaar u tahay wadahadalada labada dhinac.
Qarannimada waxa weye Somaliland iyo wadahadalkii inuu dhinacba dhinaca kale ku eedeynayo, taasi ma jirto. Somaliland dhinaceega way ka furan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay fagaarayaal caalamiyana ku bilaabmeen wadahadalka Soomaaliya Somaliland, taasina ku dhammaan doontaa. Laakiin iyagu hadday ka cagajiidayaan Somaliland, waxa weye wakhti badan ku bixin mayso. Maalintuu diyaar u noqdo waa lala furaya wadahadallo, maqaamkay doonaan ha ku soo diraan. Waxaan leenahay ku dhammaysta wixiina nabadgelyo. Xamar gudaheega ayaana kuu taalla oo hawl badan kaaga furan tahay. Waxbana wakti ha ku bixinin inaad wiiqdaan qarannimada Somaliland oo taabo gashay. Hambalyaanu shacbiga reer Somalilandna leenahay qarannimadiina iyo saad iskugu tashateen. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliyana wuxuu ku dhammaan doonaa in la kala gurto iyo fagaare caalamiya, iyadoo beesha caalamka marka horeba goobjooga ka ahayd ay goobjoog ka noqon doonto.